Allah u naxariistee, waxaa maanta qabuuraha Tareedisho lagu aasay nabadoon Sheekh Cumar Cali Maxamed oo maalinkii shalay ahaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Nabadoonka ayaa ahaa sheikh caalim ah kuna dadaala ku dhaqanka diinta Islaamka, waxaana aad loogu xasuustaa inuu ka shaqayn jiray islaaxa bulshada iyo faafinta khayrka. Sidoo kale waxa uu ahaa sheekh ahlu dariiq ah. Salaada janaasada waxaa marxuumka lagula tukaday masjidka Macalin Dhiblaabe ee xaafadda Suuq Bacaad. Aaska nabadoonka oo ahaa mid heer sare ah waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro, saraakiil, culimaaudiinka iyo xer ka tirsan jamaacadii uu ka tirsanaa sheikha.
Sheekh Cumar Allah u naxariisto, janna macaani Allah siiyo. Warka xildhibaankan ugu filan waa ummadda ducahiisa. Assalaamu calaykum.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa geri naxdin leh. Allahu naxariisto Sheekh Cumar Cali Rooble, sheekhayni, qabrigiisna Allahu waasiciyo. Sheekh Cumar Cali Maxamed, yaan qaldin, Sheekh Cumar Cali Maxamed, Sheekh Cumar Cali Maxamed, qabrigiisa Allahu waasiciyo, sabri iimaan Allah naga siiyo, annagana gadaashiisa Allah nama fidnayo. Waa la dhimana, waa la hubaa. Nin caalim wuxuu ahay, wuxuu ahaa nin nabadoon ah, wuxuu ahaa nin beeldhaqa ah, wuxuu ahaa nin haddii Alla kuu roon dadka masaalixda ka shaqeeya ah. Ilaahay waxaan u weydiihaynaa in qabrigiisa Alla waasiciyo, annagana aan gadaashiisa Allana fidnayn. Qaraabada iyo ahalka iyo ilmaha iyo qoyska uu ka tegana sabri iimaanaan leenahay. Waa la dhimanahoo qof waliba wakhtigaasaa sugaaya, waddadaasaa la wada maraa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt waaye, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Jidkaasaa la maraa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qabrigiisa in Ilahay waasiciyo. Intaasaan Ilahay u weydiihaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Fare iyo nabadoonnada kale ee aaska ka soo qayb galay ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid nabadoon Sheekh Cumar Cali Maxamed.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Sheekh Cumar Cali Maxamed oo ahaa sheikh caalima, haddana ahaa nabadoon muddo ka shaqaynayay samaha ummadda. Waxaan rabaa inaan si gaara uga tacsiyeeyo qoyska iyo qaraabada iyo dariiqooyinkii uu ka tirsanaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannatul firdows ha ka waraabiyo, annagana sabar iyo iibaan Ilaahay ha naga siiyo. Sheekh Cumar waxa uu ahaa dadku waa wada yaqaanaan. Waxaan leenahay maantay waxaan geynay gurigiisii saxda ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jinnadiisa ugu bishaareeyo, annagana dhammaan intii uu ka tegey ay ugu horreeyaan qoyska, dariiqada iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sabr iyo iimaan ha ka siiyo, asigana Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.